Boqor Charleska saddexaad ama King Charles the Third waxa weeye wiilkii ay boqoradu dhashay oo muddo dheerna dhaxalka sugaayey. Waxaan u malaynayaa inuu yahay ninkii ugu muddo dheeraa dhaxal tooye suga in uu ahaa, ninkii ugu da'weynaa ee boqortooyo Ingiriiska soo martay oo da'daa ku qabtana inuu yahay, yani 73 jir weeyaan imika. Charles waxa weeye markaa ilmihii labaad ee ay dhasho boqoradu, gabadha Aan baa ka weynayd. Layskuma qabqabsanoo Kowsaray, markiiba dee isaga loo gartay oo loo caleema saaray, inkasta oo u dhiman tahay taajkii in la saaro. Marka Charles waxa weeye dee ninkaa weyn oo khibrad weynna helay intii ay hooyadii boqoradda ahayd, intaa isagu dhaxal suge ahaa muddo intaa uu sugayena dee kolley khibrad iyo waayo aragnimo weyn ayuu ka helay. U malayn maayo wax dhiba inuu kala kulmaayo hawsha iyo boqortooyada iyo inuu noqdo boqor. Waa wuxuu iska garanayo oo dee uu maalin walba arkayo, kusoo ababay oo intaa ku la ekaaday. Wuxuuna leeyahay ururo fara badan oo samafal ah oo uu madax u yahay oo aad u shaqeeyo oo runtii uu ku mashquul ahaa intii uu dhaxalka sugayo o dhan. Iminka wuu iska dhiibi doonaa howlahaas oo dhan. Waxaa laga yaabaa inuu wiilkiisa William, oo isaguna iminka laga dhigay amiirka dhaxal sugaha ama amiirka Wales, howlaha uu ku wareejin doono. Marka Charles waa ninka caynkaasa.
Siciidow, dabcan waad la kulantay Boqor Charleska saddexaad. Bal faahfaahin naga sii qaabka kulankiinuu u dhacay iyo waxaad ugu tagtayba.
Kawsarey, markii aan la kulmay dee beri hore ahayd oo 91-kii bay ahayd, oo marka amiir buu ahaayo. Wuxuu noogu yimi daartii BBC du caanka ku ahayd ee Bush House la oran jiray ayuu noogu yimi. Marka waxaa la xulay 10 qof oo la kulma oo shaaha la caba oo la sheekaysta, oo qol weyn oo hoola naloo sallaxay. Halkaasuu noogu yimi. Markaa 10-kii qofee la xulay ayaan ka mid ahaa. Deetna anna waxaan ku soo dhoweeyey inaan u labisto sidii dhaqankii Soomaalida oo koofiyadii iyo barawaanida ahayd iyo go' shaala iyo macawis iyo ayaan sii gashadayoo dabadeedna halkaasaan ku qaabilay. Waanuna sheekaysanay, si fiican buu ii salaamay. Weliba aniga markuu arkay ninka kan sidaan u labisan oo aanu malaha uu la yaabay, uu igu soo baydha, cabaar dhan buuba ii sheekaynayo. Markaan u sheegay inaan Soomaali ahay ayuu ii sheegay oo yiri, "Warma dagaaladii iyo daberigaa dagaaladii waatay jireen oo Soomaaliya wax ka taagnaayeen, oo warma dagaaladii baa ka soo carartay?" Oo kaftan oo ila kaftamay. Dabadeedna waxaan u sheegay anigu qudhaydu in walaashii aan ay timi Soomaaliya iyo weliba khaasatan xagga Somaliland oo Boorame iyo dhulkaa tagtay, magaalooyinka iyo Hargeysa. Adigu laakiin baan idhi, Charleso, weli maad imane, maxaad u iman weyda? Waa inaad timaado. Marka sidaasaan ku kaftanay, ku sheekaysanay maalinta qaybta Afrikaankana matelayay, sidaasaan ku kulannay, waktigaasayna ahayd.
Xilligaasaad kulmayseen amiir buu ahaa Boqor Charleska saddexaad. Bal noo sheeg tilmaamaha aad ku aragtay ee kusoo jiitay.
Wuxuu ku wanaagsan yahi waa nin ku dhegaysanaya. Markaad hadlayso si fiican buu ku dhegaysanayaa, su'aalana waa ku weydiinayaa. Ingiriisku aad bay caan ugu yihiin waxa jokeska loo yaqaano. Qofku waa inuu dadka, ma garanaysaa, wax qosol leh oo dee aan xumaan ahayn uu ku kaftamo ama ku sheekeeyo oo aad qofka ka qoslisiiso. Waa nin kaftan badan, waa nin dhaqanka Ingiriiska ku adag oo aad arkayso marka uu hadlaayo iyo marka aad hor joogtaba aad arkayso inuu yahay nin Ingiriis asal ah. Waana nin naxariis badan oo waxyaabo badan oo adduunka ka taagan ka naxa oo wax u qabta oo intuu qaban karo karaankiisa ah. Intaan ku ogahay waa nin caynkaasa, Kawsarey.
Siciidow, haatan Boqor Charleska saddexaad wuxuu la wareegay boqornimada. Marka maxaa ka mid ah howlaha ugu waaweyn ee laga filayo?
Dee waxaa loo bartay boqorad qof wanaagsan oo aad loo jeclaa oo dadku ee aad u jeclaayeen. Not maaha keliya oo keliya dadkan Ingiriiska ee adduunka oo dhan laga jeclaa. Qof naxariis badan oo dadka soo dhoweysa oo qosol badan oo sheekaysa oo qof walba yani aad moodayso in ay gelayso qofka gudihiisa oo ay la sheekaysanayso, ka soo saarayso qofkaasi waxa uu qabo. Dee lagama yaabo inuu sidii hooyadii oo kale noqdo, laakiin kolleyba dee laakiin waxbaa kaga jiri doona oo waa la arki doonaa. Marka waxaa la filayaa, weliba dadku u bartay boqorad, waxay filayaan inay arkaan bal waxa boqor yahay, boqoraddii arke ee bal boqoroo maxaa tahay.